Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland ayaa ku dhawaaqday in nidaam cusub ay u diiwaangelinayso hantida maguurtada ee dowladda. Agaasimaha waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Mudane Maxamuud Maal, ayaa sheegay in tiimamkii ugu horreysay ay u kala diri doonaan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa si ay u soo diiwaangeliyaan hantida maguurtada ee dowladda. Agaasimaha ayaa tilmaamay in nidaamkani uu ka duwan yahay nidaamkii hore, islamarkaasna ay diiwaangelintani tahay qaab xisaabeed ay dalbatay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Saaka waxaynu u taagannahay wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii maaliyadda oo iskaashanaya hawl muddoba soo socotay oo ahayd in la diiwaan geliyo hantida dowladda, lagana bilaabo magaalada Hargeysa qayb ka mida waaxda Koodbuur, iyadoo hantidu hore ugu diiwaan gashanayd wasaaradda howlaha guud. Waxaa ka duwan qaabka iminka loo diiwaan gelinayo oo ah qaab xisaabeed wasaaradda maaliyaddu u baahatay in hantidii la kaashgareeyo ama qaab xisaabeed loo sameeyo. Sidaa awgeed afar tiim ama lix tiim oo halkan taagan waxay saaka bilaabi doonaan xaafadda waaxda lix ee waaxda Ibraahim Koodbuur wixii hanti ku yaalla, hadday guryo dowladeed tahay, hadday xafiisyo dowladeed tahay, haddii meelahan kale loogu adeego danta caamkaa ay tahay, baabuurtoodii iyo shaqaalihii ka howlgelayeyba way taagan yihiin. Waxaana la bilaabayaa dadweynaha iyo dadka guryaha deganna aanu la socodsiinaynaa in tiimkaasi hawl qaran wado kana kooban yahay labadaa wasaaradood.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, waxaanay fariin u direen bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee laga bilaabi doono howlaha diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda, waxaanay ugu baaqeen in ay soo dhoweeyaan howlaha ay wadaan labada wasaaradood.
Howlwadeenadan maanta horteeda taagani oo loo soo xulay, hadday tahay injineeradii iyo hadday yihiin howlwadeenadii kale ee wasaaradda maaliyadda, oo runtii aan aada iyo aada ugu kalsooni badan aanu ku qabno inay ka soo bixi doonaan hawshaa maanta ay gacanta ku hayaan, ay bilaabi doonaan, ay ka fulin doonaan, ay ka bilaabi doonaan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan kaloo runtii ku baraarujinayaa dadweynaha gobolka Maroodijeex, howlwadeennada ka socda labada wasaaradood waxay u socdaan hawshaa aanu ka dhawaajinay. Dadku siyaabo badan bay qaarkood xusheeg sixir ka darane ayay wax u turjumaan. Dan qaranku leeyahay oo caama oo fiican oo wanaagsan marka la qabanayo, waxaa jira dad fara badan oo siyaabo kale uga turjumo oo maxaa la dhahdaayey, cid baa loo jeedaa iyo cid baa maxaa la daba socdaa iyo cid baa sana iyo cid baa sana. Waxay ku saabsantahay oo keliya waxa weeye in la xaqiijiyo faali qiimo kasta oo shaygii wixii dowladdu lahayd ay leedahay, wax kale oo ku dhex jira ma jiraan.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo iskaashanayaan Wasaaradda Maaliyadda waxay halkan kaga dhawaaqayaan fayskii labaad ee diiwaangelinta hantida maguurtada, uu kani kii hore kaga duwan yahay, iyadoo la qiimeynayo dhammaan dhismayaasha.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.